Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Jamaal Cali Xuseen, ayaa ka hadlay xadhigga ee xukuumaddu mar labaad kula kacday gudoomiyihii wargeyska Haatuf, khilaafka cakiran ee ka dhex taagan xisbiga Kulmiye, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo xaaladda deegaanada gobolada bari. Waxa uu Jamaal Cali Xuseen cambaariyey xadhigga foosha xun ee xukuumaddu kula kacday Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ahaa maariyihii wargeyska Haatuf, waxaanu ku tilmaamay in xukuumaddu baabiisay xorriyatul qowlkii saxaafadda, islamarkaasna uu xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo lagu xasuusan doono inay xidhay saxaafaddii ugu tirada badnayd, islamarkaasna ay caburisay warbaahintii madaxa bannaaneed. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka cakiran ee ka dhex taagan xisbiga Kulmiye, kaasoo ku tilmaamay mid siyaasadeed oo xukuumaddu ku duushay guddoomiye xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sidoo kale baaq nabadeed u diray maamul goboleedka Puntland iyo kooxaha Khaatumo, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Marka xukuumadda waxaan mar kale ugu baaqaynaa in haddii ay joojin weydo tacadiyadan ay saxaafadda u adeegsanayso, badhna waa la iibsado, laaluush baa lagu bixiyo, hantida ummadda ayaa lagu laalushay, badhna waa la xiday oo kuwii mowqifka lahaana waa la xiday, oo waxa la yidhi xorriyatul qowlkiina kama hadli kartaan oo ma soo qori kartaan. Marka dee dalku halis buu inaga gelayaa. Xukuumadda Kulmiyana iyada awal markii hore odhan jirtay saxaafadda dhibaatooyin baa loo geystaa. Marka waa baaq kale oo aan dirayno. Haddii baaqan dee mar laga soo jawaabi waayo, waxay nagu kalifi doontaa inaanu abaabullo saxaafadda, aanu abaabullo oo anagoo xisbiga aan abaabullo xisbi qarana oo aan sameyno mudaharaadyo aan kaga soo horjeedno tacdiyada saxaafadda loo geysanayo xadhiggii ugu dambeeyey ee Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe. Haddii aynaan ka dagaalamin taana oo aynaan arrinkaasi aynaan hor joogsana, runtii waxay nagu keeni kartaa dee in marka dambeba kulligeen shilfaha laynoo laabo. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye arrimahan bariga ka dhacaya imika Taleex. Annagu waxaan u daraynaa un baaq nabadeed ayaan u daraynaa xisbi ahaan. Xukuumaddana waxaanu leenahay waa loo igmaday inay nabadda sugto, xuduudaha sugto Somaliland, laakiin inay ku darto miyir dadka walaalaheena ee dee halka aynala degeen Somaliland aynu wada leenahayna inaan xoog lagu muquurin ee nabad iyo waanwaan iyo walaaltinimo iyo gacan loo haadiyo ayaanu arrinkaas ugu baaqaynaa. Arrinka kale ee saddexaad ee aan jecelahay inaan si deg deg uga hadlayno waxa weeyaan waa arrinkii soo noqnoqonayay baryihii dhaweyd. Waad arkayseeno xukuumaddu waxay dabada ka wado abaabuleysay salaadiin, madax dhaqameedyo tifiyada lasoo fadhiisinayay, annagoo ree hebela waxaan taageersanay musharaxnimada madaxweyne, annagoo ree hebela. Waxaas waa wax inagu ceeba, sharaf dhacna inagu ahaa. Waxaana halkaa ka muuqda kalsooni darro fara badan oo xukuumaddu qabto. Dee odayaal ay soo abaabisho oo halkaa soo fadhiisiso, wax allaale waxay u taraya ma jiraan. Codka dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha ayaa iskale Somaliland. Doorashaan ayaana lagu soo baxay, dowladdu doorashay kusoo baxday, kursiga lagu fadhiisiyo xoog kumay fadhiisan iyo odayaal halkaa lasoo fadhiisiiyey. Waa tii ay ku dhaleecan jirtay dowladdii horeeto, iminka iyadaaba baradheeraysay. Waxa weeyaan odayada lasoo fadhiisanaya la adeegsanayana waxaan leeyahay hala xishoodo, inooma wanaagsana. Idinku waxaad inaad dadkoo dhan baa u dhex tihiin. Haddaa odaya tihiin, haddaa odaya sheeganaysaan, haddaa odayo rasmiya sheeganaysaan oo aad salaadiin rasmiya sheeganaysaan, sharaf dhac bay idinku tahay in halkaas soo istaagtaan oo tidhaahdaan halkaasaanu taageersanay, halkaasaanu taageersanay, inaad tidhaahdaanba maaha. Waa u siman tihiin madax dhaqameedyadu, saddexda xisbiya mucaaradka ayay u saman yihiin inay waxaa sameeyaanna maqaamkoodii iyo sharaftoodii waxaa loo arkayaa dadku inay tahay weji ku macaash iyo in la iibsaday damiirkooda. Wax wanaagsanna maaha, wax inoo wanaagsanna maaha. Xukuumaddana waxaan leeyahay haddaad 10 boqolaal shir jaraa'id samaysaan oo boqolaal oday soo kaxaysaan, waxay ummadda doonaysunbaa marka dambe dhacaya. Miyirka udhiga, cagta udhiga, hantida ummaddana ha ku baabiinina. Shir saxaafadeedyada aad soo abaabilaysaan, xataa niman aan salaadiin ahayn, qaar aan suldaan rasmi ahayn oo sheeganaya suldaan baan saasaan ahay, hadda waana been rasmi ah oon ognahay, ayaa halkaas soo fadhiisiisan oo TV-ga qaranka ka soo daysay. Waxa weeyaan waanu idinku dacweyn karnaa, maxkamad baan idinla tiisan karnaa, shaarkana waan idinka siibi karaynaa, laakiin waan weli damiirkayaga ayaan hoos u dhigaynaa, waan idinka xishoonayna.